Ka hor intii aanay Carabtu gaadhin gobolka Aasiyada Dhexe, gaar ahaan wixii ka dambeeya webiga, magaalada Berdar waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu horumarsan deegaanada Asariyiinta. Xilligii ay Carabtu u dhaqaaqeen gobolkaasi cahdigii khulafadii Islaamka si ay u qabsadaan buuraleyda Qowqaaska, waxay Carabtu halkaa ka heleen dowladdii Qaswiinka oo ka talinaysay galbeedka badda Qaswiin ilaa dalka haatan loo yaqaano Tatarstan oo dhanka waqooyi ah. Mandaqadda Qaswiin waxaa weli ka muuqda xadaaraddii bulshadii Qaswiinka. Dowladdii Qaswiinku waxay ka mid ahayd dowladihii gobolka Qowqaaska ee dagaaladii ugu kululaa kala hor yimi muslimiinta, waxaana markeeda horeba aan suuragal ahayn in laga guulaysto dowladdii Qaswiinka oo ay madaxdeeda hogaaminaysaa fadhiyeen magaalada Beerdor. Xaaladaysana waxay ahayd mid sii socota ilaa qarnigii sagaalaad ee Hijiriyada. Ugu dambayntii Islaamku waxa uu galay mandaqadaasi markii nabadgelyo la wada gaadhay, iyadoo ay door weyn ka qaateen ganacsatadii Carbeed ee halkaa badeecadaha geyn jirtay. Dowladdii Qaswiinkuna waxay qarnigii 10aad ee Hijriyada si rasmiya u qaateen diinta Islaamka. Qoraagii Islaamka ee Ibnu Fadlaan ayaa kitaabkiisii caanka ahaa ee Carabta iyo Turkiga waxa uu gaar yeelay taariikhda aynu hadda faalladeeda wadno, isagoo faahfaahan dheeraada kaga bixiyey sidii ay dowladdii Qaswiinku u qaadatay Islaamka iyo guud ahaanba noloshii arrimaha bulshada ee dadkii Turkiga ahaa ee xilligaasi jiray. Si aynu haddaba wax uga ogaanno xidhiidhkii Carabta iyo Turkiga ee cahdigaasi, waa inaynu habeenno yaroo kooban u sii hoyanno dhulka loo yaqaano webiga dhabarkiisa. Aadaanka salaada ayaa ah mid laga maqlayay samada sare ee magaalada Sabardiin muddo boqolaal sannadood ah, magaaladaasi oo ah mid ku taalla dalka Aasiyada Dhexe ku yaalla ee hadda loo yaqaano Usbakistan.
أكبر، الله أكبر، الله لا إله إلا الله.
Жаратқан Жаббар иене, Жаратқан Жаббар иене.
Magaalada Bukhaara waxay iyana ahayd meelihii ugu horreeyey ee deegaanada Turkiga ka mid ahaa ee uu Islaamku furtay cahdigii uu Islaamka xukumayay Qutayba Alyoom, waxaana ay ku taallaa xilligan gudaha xuduudda Usbakistan. Bukhaara waxay ahayd magaalo ay xadaaradda Islaamku si weyn uga muuqanaysay muddo qarniyaa. Wax yar kadib markay Carabtii muslimiinta ahayd qabsadeen magaalada Bukhaara, waxay furteen magaalada Samarqanda oo iyana ahayd mid ka mid ah magaalooyinkii ugu muhiimsanaa gobolkaasi. Muslimiintuna waxa ay deegaanka webiga dhabarkiisa ee Aasiyada Dhexe ay ka yagleeleen nidaam xasilooni iyo degenaansho ka abuuray, waxaana mandaqadaasi gundhigu noqotay xidhiidhkii walaalnimo ee Carabta iyo Azariyiinta, inkastoo ay Carabtii degganayd magaalada Samarqanda si kadisaa uga baxeen magaaladaasi xilligii uu talada hayay amiirulmu'miniinkii Cumar ibnu Cabdicasiis. Saxaabadii rasuulka ee gobolkaasi gaadhay ayaa waxay qayb libaaxle ka qaateen sidii ay wakhti kooban isu fahmeen Carabtii halkaa tagtay iyo dadkii Turkiyiinta ahaa ee deegaanka ahaa. Inta badan mandaqadaasi waxaa weli laga helayaa qoraalladii ay diyaariyeen saxaabadii rasuulka oo 2700 oo ka mid ah ay ku dhinteen gobolkaasi muddadii koobnayd ee uu khilaafada hayay Cusmaan binu Cafaan. Mid ka mid a raggii ugu caansanaa saxaabadaasi waxa uu ahaa Qusaym ibnu Cabbaas oo nebiga in adeerkii ahaa, kana mid ahaa raggii ku shahiiday mandaqadaasi sannadkii 675 ee taariikhda miilaadiga. Qabrigiisuna uu yahay midkan aynu nasiibka u yeelannay inaynu daawanno, iyadoo dadkii deegaanku halkaasi ay u bixiyeen magaca Shaazanda oo macnihiisu yahay suldaanka weligii nool. Xabaashiisuna ay ixtiraam dheeraada heshay muddo qarniya ah. Duleedka xabaashana waxaa goor dambe laga dhisay dugsi waxbarasho, iyadoo taariikhda isbeddelaysaana ay keentay in maanta uu macad weyne ku yaallo.
Жаббар.
Magaalada caasimadda ee Istanbul waxay ahayd mid jirtay muddo kumanaan sannadood ah, soona martay marxalado kala duwan iyo xadaarado isdaba socday oo kala dambeeyey. Ilbaxnimo kasta oo soo martay halkaasi, ama xilli dheer ha jirto ama ha soo waqti gaabnaatee, waxay ahayd mid raadkeedii ay kaga tagtay magaalada Istanbul uu yahay mid ilaa maanta ka muuqanaya. Xaafadda Karango ee magaalada Istanbul waxaa ku yaala masjid jaamaca caanka ee Al Carab, waana masjidkii ugu horreeyey ee muslimiintu leedahay ee laga dhiso magaalada Istanbul, iyadoo axaadiista nabawiga ah qaarkood ay warinayaan inay ahayd Istanbul oo islaamka ka hor loo yaqaanay Constantin inay tahay magaalo ay muslimiintu maalin uun furan doonaan, taasina ay ahayd tii dhacday markii dambe. Masjid jaamaca Alcarab oo ku yaalla dhanka xeebta ee magaalada Istanbul waxaa la dhisay sannadii 717-kii taariikhda miilaadiga, iyadoo amarka lagu dhisay uu lahaa hogaamiyihii reer Bani Umaya, Musallama Cabdilmelik. Markii ay muslimiintu qabsadeen magaaladaasi sannadkii 1427-kii taariikhda miilaadiga, waxaa dibudhis lagu sameeyey masjid jaamacaasi oo xaafadda uu kaga yaallo magaalada Istanbul ay tahay xaafad uu si weyn uga muuqdo raadkii ay carabta ku lahayd halkaasi. Taariikh ahaan, inkastoo sannadkii 652-dii taariikhda miilaadiga ay ciidamadii muslimiintu soo gaadheen duleedka magaalada Istanbul, haddana tan iyo intii Musallama Cabdilmalik magaaladaasi furtay sannadii 717-kii, waxaa la sameeyey iskuday badan oo lagu doonayey magaaladaasi in lagu qabsado. Sanadkii 642-kii ayay ahayd markii magaaladu ay la kulantay cunaqabataynta, xilligaasna uu ahaa wakhtiyadii ugu xumayd ee magaaladaasi soo mara. Waxaana sanadkii 682-kii magaaladaasi ku geeriyooday saxaabigii weynaa ee Abu Ansaar al Ayuubi, oo ahaa saxaabigii qaadi jiray calankii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana Abu Ayuub al Ansaari uu ka soo qayb qaatay dagaaladii Beder, Uxud iyo Khandaq. Haddana inkastoo ay da'diisu weynaatay, wuxuu ka sii mid ahaa ciidamadii muslimiinta ilaa uu la soo gaadhay magaalada Istanbul, oo ugu dambayntii uu ku geeriyooday, xabaashiisuna ay ilaa maanta tahay. Suldaan Maxamed Alfaatix wuxuu magaalada ka dhigay mid muuqaal islaameed leh, waxaana lagu dumiyey dhammaan waxyaabihii sida khaldan loo caabudi jiray, iyadoo dhismaha masaajiddo badanna laga hirgeliyey. Sidaana ay Istanbul ku noqotay mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan dunida islaamka. Waxaase xidhiidhka Carabta iyo Turkiga uu sii labalaamay markii Suldaan Orhan Beri oo Turki ahaa uu qabsaday waddamada Masar iyo Suuriya, xidhiidhkaasina uu sii hagaagayey maalinba ta ka dambaysa. Marka laga tago dalalka kale ee Turkiyiintu degganaayeen, Cusmaaniyiintu waxay dhaqanka Carabta u yaqaaneen qayb ka mid a dhaqankooda, waxaana si weyn loo dhaqangeliyey iyadoo garsoorka iyo tacliintaba lagaga shaqayn jiray luqadda Carabiga. Markii ay dowladdii Cusmaaniyiintu qabsadeen Masar iyo Suuriya, waxaa dhacday in inta badan dhulkii Carabtu degganaayeen ay hoos yimaadaan dowladdaasi, iyadoo ilaa maanta dhammaan dunida Carabta uu ka muuqdo raadkii dowladdii Cusmaaniyiinta. Magaalada Qaahira waxa ay xilligii Cusmaaniyiinta ahayd xaruntii tacliinta. Wixii markaa ka dambeeyeyna jaamacadda Azhar ayaa noqotay xarunta barashada cilmiga ee caalamka Carabta. Dowladdii Cusmaaniyiintu waxay samaysay qorshe lagu habeynayay dadka xujaajta ah ee meelaha fogfog ka imanayay, waxaana xarun la isugu yimaado laga dhigay magaalada Dimashq, iyadoo dadka xujaajta ah ee ka imanayay dhinaca koonfurta Yurub ay dariiq gaar ah lahaayeen, dadka ka imanayay dhinaca waqooyiga Afrikana ay waddo u gaar ahayd ka soo gelayeen magaalada Dimashq. Qaybta saddexaad ee xujaajta ah oo ka imanaya Ciraaq iyo muslimiinta Aasiyana iyaguna ay waddo saddexaad ka soo geli jireen. Ugu dambayntiina marka la isu wada yimaado ee la yimaado magaalada Dimashq, ay xujaajtu si wada jira ugu ambabixi jireen dhulka barakaysan ee Maka Almukarama si ay u soo gutaan rukunka islaamka ka mid ah ee xajka. Waddanka aynu hadda u naqaano Spain Waxay ahayd xaruntii dowladdii Islaamka ee Andalus, waxaana ilbaxnimadeedu ahayd mid halkaasi ku reebtay raadadkii muslimiinta, gaar ahaan dhinacyada dhismayaasha, ilbaxnimada iyo dhaqankaba. Dowladdii Cusmaaniyiintu waxay culays kala kulantay dowladihii reer galbeedka muddooyinkii u dhexeeyey sannadii 1842-kii ilaa 1918-kii. Taasina waxay mar labaad keentay in la hagaajiyo xidhiidhka Carabta iyo Cusmaaniyiinta si awooddu ay korodho, waxaana maamullo wadaaga laga dhisay dalalkii Carbeed ee Cusmaaniyiintu xilligaa ka talinayeen. Waxaa xilligii Suldaan Cabdilxamiid Athani ay dowladdii Cusmaaniyiintu dhistay jidka tareenka caanka ah ee Alxijaas oo isku xidhayey magaalooyinka Dimashiq iyo Madiina Almunawara, dherarkiisuna uu gaadhayey 1766 kilomitir, waxaana xadhigga laga jaray bishii Sebteembar sannadkii 1908-dii, markii dhismihiisu socday muddo 8 sannadood oo keliya. Waxaana xilalka sare ee dowladda lagu daray mas-uuliyiin Caraba si loo kordhiyo xidhiidhkii walaaltinimo ee ay labada bulsho lahaayeen. Haddaba, iyadoo ay labada shucuub ee Carabta iyo Turkigu xidhiidh soo lahaayeen muddo 1000 sannadood ka badan, 400 oo sannadoodna ay ku hoos jireen boqortooyadii Cusmaaniyiinta, haddana iyadoo uu maalinba taxigta soo kordhiyey culayskii siyaasadeed iyo kii militari ee soo gaadhayay dowladdaasi Cusmaaniyiinta, ayaa sannadkii 1916-kii waxaa Carab qowmiyiina oo ay gumaystayaashii reer Yurub taageerayeen ay Cusmaaniyiintii ka qabsadeen magaalada Madiina Almunawara, iyadoo hogaamiyihii ciidamada Cusmaaniyiinta Fakhrudiin Baasha uu heshiis kaga baxay magaaladaasi, ciidamadiisuna ay isdhiibeen. Waxaana mas-uuliyaddii dhismihii jidkaasi tareenka lagu wareejiyey Shariif Xuseen bin Cali sannadii 1919-kii. Maantana raadka jidkaasi tareen waxa uu yahay mid weli ka sii muuqda meelaha qaarkood. Haddana daawadayaal, waxaynu u gudbaynaa taariikhda hogaamiyihii weynaa ee aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga lafteeda, Mustafa Kamaal Ataturk. Wuxuu ahaa askari aan isdhiibin xilli kasta oo adag. Wuxuu ahaa hogaamiye kacaan dadweyne. Sannadkii 1915-kiina waxa uu boqortooyada Ingiriiska gaadhsiiyey khasaarihii ugu badnaa ee militari ee soo gaadha. 1918-kiina wuxuu ahaa sarkaalka keliya ee militari ee dagaalkaa galay ee aan wax guuldarraa la kulmin. 4 sannadood ka bacdina wuxuu shacabkiisa ku hogaaminayay duulaankii uu kaga xoreeyey ciidamadii Gariiga ee qayb ka mida Turkiga gumaysanayay, waxaana uu soo celiyey guud ahaan dalkaasi xornimadiisii. Sannadkii 1923-kii waxa uu aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga oo ka timi wixii ka hadhay boqortooyadii Cusmaaniyiinta, wuxuuna noqday madaxweynihii u horreeyey ee Turkiya, isagoo islamarkiiba ka dhigay xubin ka mida gaashaanbuurta NATO. Xilligaana Turkiya waxa uu noqday dalka keliya ee Bariga Dhexe ku yaalay ee nidaam dimuqraadi ahi uu ka jiray. Madaxdii reer Yurub qaarkood sida Stalin, Mussolini iyo Hitler waxa ay Mustafe ugu yeedhi jireen dictator, shacabkiisuse waxa ay ku maamuseen magaca Ataturk oo macnaheedu noqonayo xaakimkii Turkiga. Imbaraadoriyaddii Cusmaaniyiinta ee xoogga lahayd waxay ahayd mid shucuub kala dhaqan duwan oo kala luqada ahi ay hoos imanayeen, waxaana lagu tilmaamaa boqortooyooyinkii ugu adkaa ee soo maara taariikhda aadamaha. Xilligii xukunka Cusmaaniyiinta hayay boqorkii Sulaymaan Alkabiir, bartamihii qarnigii 16aad ee miilaadiga, waxay awooddeedu ku fiday deegaanada koonfurta Yurub ilaa jasiiradlamoodka Carabta, Aasiyada Dhexe iyo waqooyiga Afrika, waxaana xuduuddeedu gaadhay ilaa duleedka magaalada Vienna ee xarunta dalka Ustri. Dhammaadkii qarnigii 19aad ee miilaadiga ayaa awooddii boqortooyadii Cusmaaniyiintu bilowday hoosu dhac dhinacyo kala duwana, waxaana culays badani kaga yimi waddamada reer galbeedka oo u bixiyey magaca Sick Man of Europe ama ninkii bukaanka ahaa ee reer Yurub. Mustafa Kamaal haddaynu dib ugu noqonno, waxa uu dhashay iyadoo ay saqiireen saddexdii wiil ee ka horreeyey ee waalidkii dhaleen, waxaana loo yaqaanay magaca Beddelkii samaa. Yaraantiisuna waxa uu bartay cilmiga diinta. Sanadkii 1897-kii waxa uu galay kuliyadda ciidamada ee Istanbul. 2 sane ka bacdina waxa uu wax ka bartay kuliyad kale oo dhinaca dagaalka oo isla magaaladaasi ku taallay. Magaalada Istanbul waxaa xilligaa ahayd magaalo kala qaybsan oo dhinac ay degan yihiin dadka Turkiga ah oo xilligaa dulmanaa iyo dadka ajaanibka ah oo la wareegay dhaqaalihii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Waxaana dadkii muwaadiniinta ahaa ay xilligaa Istanbul ku ahaayeen kuwo dulman oo qaxooti ku ah dalkoodii. Ma jirin cid cambaarayn karaysay boqorkii xilligaa xukumayey Turkiya. Musuq maasuquna waxa uu gaadhay heer aan la qiyaasi karin, iyadoo kuliyadaha ciidamada oo mid ka mida uu ku jiray Mustafa Kamaal aanay ka madhnayn culayska haystay dadka. Sanadkii 1905-tii markii uu ka soo baxay kuliyaddii ciidamada ayaa waxaa loo diray dhinaca magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Suuriya si uu tababar kale ugu soo qaato, iyadoo da'diisu xilligaa maraysay 24 sannadood oo keliya. Waxaana dad badani markaa u arkayeen in boqortooyadu ay iska fogeynaysay Mustafa Kamaal markii la arkay firfircoonidiisa, waxaana uu ku noqday dalkiisii isagoo horkacayay kacdoonkii shacabka ee lagaga horjeeday boqorka. Hase yeeshee markii kacdoonkaasi gaadhi waayey himiladiisii, waxa uu dib ugu noqday shaqadiisii ciidamada, wuxuuna boqortooyadii Cismaaniyiinta ka difaacay weeraradii kaga imanayay dhinaca Boolkanka. Wuxuuna ku caanbaxay dagaaladii u galay oo loo aqoonsaday inuu yahay haliyey goobta dagaalka ku wanaagsan, kadib markii uu guule ka soo hooyey dagaaladii uu ka galay meelo kala duwan oo ka mida Yurub iyo waqooyiga Afrika. Mustafa Kamaal Ataturk waxa uu dagaalkii koowaad ee dunida ka bacdi la wareegay xukunka Turkiya, waxaana uu aasaasay Jamhuuriyadda Turkiya ee aynu ilaa maanta naqaano.